Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarada kala duwan ee ka jira degmadaasi Hobyo iyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Maxamuud Maxamed Cawaale, oo maanta waraysi gaaraysiiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amniga degmada Hobyo iyo howlgallo maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmada Hobyo iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha oo sharaxaad buuxda ka bixiyey horumaradii dhanka adeegyada bulshada ee ka soconaya degmadaasi ayaa sheegay in amniga degmada Hobyo uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana la isku hadlayn karo.
Run ahaantii, muddooyinkan dambe waxay ku tillaabsatay horumar aan la soo koobi karin oo aan dhihi karno boqolkiiba maaragtay 80 dadkii deegaanka ahaa ama u dhashay ama horumarka jeclaa inay bilaabeen sidii u maalgashan lahayeen deegaankoodii. Runtii amnigana waxaan ugu mahadcelinaya Ilaahay ka sokow meelaha Soomaaliya ugu amniga badan inay degmada Hobyo tahay, oo ciidamo runtii nooc walba leh, hadday noqon lahayn kuwii nabad sugidda, kuwii militariga, kuwii marineyska, kuwii booliiska, dhammaantood ay wada joogaan, oo runtii amniga aan dhihi karna 99% waa okay, oo halkaas percentage oo Soomaaliya o dhan ay dhibaatada ka qabta ayaan u dhihi karna 100%. Aad baan runtii ahaantii muddooyinkan dambe ama sanadkan cusuba hadda aanu ku jirno, sida u yimid madaxweynihii dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad bay isku bedeshay ayaan dhihi karnaa dhinaca imaanshaha oo diyaaradihii flightka oo joogta noqday, oo laba flight aa timaaday degmada Hobyo. Waxaa wadadii oo runtii ayadana gob ay ka qayb qaadatay oo maaragtay baabuurta si fudud ay ku imaanayaan kuna tagayaan. Waxaa kaloo ayagana horumar leh oo maaragtay lagu tilaabsaday in dhowaan ay bilaabeen immigrationkii oo baasaboorradii iyo maaragtay laga bixinayo degmada Hobyo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ayaa ka warbixiyey kulamo dhowaan degmada Hobyo ay kula qaateen saraakiil ka socotay hay-adda cuntada adduunka ee WFP, kuwaasi horraantii toddobaadkan soo gaaray degmada Hobyo. Waxaana uu xusay inay ka wada hadleen sare u qaadista howlaha kalluumaysiga oo ah waxa ugu horreeya ay ku tiirsan yihiin nolosha bulshada ku nool degmada Hobyo iyo deegaanada la xiriira.
Ayaan maaragtay meelaha kalluumaysatada ay kusoo xiran lahaayeen doomaha yaryar. Waxay kaloo jecel yihiin food for work inay ka bilaabaan dadkaasi ay ku shaqaystaan lacagihii ciirta la sii jiray, inay shaqo ahaan deegaankan u anfacdo. Waa naga aqbaleen si 100% aan usoo dhaweyno, waana ku qanceen. Waxaan sugaynaa jawaabtooda si deg deg ay shaqada u bilaabaan hadduu Ilaa yiraahdo bisha soo socoto.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo, gobolka Mudug.